Oo uu ku jiro maayirkii magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo magaalada Hargeysa ku xanuunsaday. Xaaladiisu imika way soo fiicnaanaysaa sida dhakhaatiirta iyo qaar ka mida ehelkiisuba ay ii sheegeen. Islamarkaana inkastoo xanuunsanayo haddana xaaladiisu imika waa ay soo wanaagsanaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad wararka xaqiiqadaa mar walba barteeda nugala socotaan. Iminka waxaan ka soo baxay cisbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa oo uu ku jiro maayirkii magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo magaalada Hargeysa ku xanuunsaday. Xaaladiisu imika way soo fiicnaanaysaa sida dhakhaatiirta iyo qaar ka mida ehelkiisuba ay ii sheegeen. Islamarkaana inkastoo xanuunsanayo haddana xaaladiisu imika waa ay soo wanaagsanaanaysaa. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo oo caafimaad qab uu mar kale adeegii bulshada u hayay uu mar kale ugu adeego. Warkaan idiin xaqiijinaya waxa weeye in xaaladiisu imika ay soo wanaagsanaanayso, cisbitaal magaalada Hargeysa ku yaallana uu ku jiro, islamarkaana wararka mar walba xaqiiqada ah ee xaaladda maayarka caafimaadkiisa ku saabsan waxaad kala soconaysaan barahaygan kala duwan oo aan soo xaqiijin doono haddii aan la idhaahdo hadba xaaladiisa iyo siday tahay. Insha Allah Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Dadka wararka been abuurka ah baraha bulshada ku baahinaya, warar aan jirin ayaa baraha bulshada lagu baahinaya, ama dad badani aniga laftayda ay ii soo sheegeen oo ay ila socodsiinayaan oo xaaladii balmaayarka magaalada Ceerigaabo ka waran ay leeyihiin. Waxaan idin xaqiijinayaa in xaaladiisu imika ay soo wanaagsanaanayso, insha Allahna aan rajaynayno in adeegii bulshada uu mar kale ku noqdo haddii aan la idhaahdo. Wixii warara waxaad mar walba kala socon kartaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad wararka xaqiiqadaa mar walba barteeda nugala socotaan. Iminka waxaan ka soo baxay cisbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa oo uu ku jiro maayirkii magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo magaalada Hargeysa ku xanuunsaday. Xaaladiisu imika way soo fiicnaanaysaa sida dhakhaatiirta iyo qaar ka mida ehelkiisuba ay ii sheegeen. Islamarkaana inkastoo xanuunsanayo haddana xaaladiisu imika waa ay soo wanaagsanaanaysaa. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo oo caafimaad qab uu mar kale adeegii bulshada u hayay uu mar kale ugu adeego. Warkaan idiin xaqiijinaya waxa weeye in xaaladiisu imika ay soo wanaagsanaanayso, cisbitaal magaalada Hargeysa ku yaallana uu ku jiro, islamarkaana wararka mar walba xaqiiqada ah ee xaaladda maayarka caafimaadkiisa ku saabsan waxaad kala soconaysaan barahaygan kala duwan oo aan soo xaqiijin doono haddii aan la idhaahdo hadba xaaladiisa iyo siday tahay. Insha Allah Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Dadka wararka been abuurka ah baraha bulshada ku baahinaya, warar aan jirin ayaa baraha bulshada lagu baahinaya, ama dad badani aniga laftayda ay ii soo sheegeen oo ay ila socodsiinayaan oo xaaladii balmaayarka magaalada Ceergaabo ka waran ay leeyihiin. Waxaan idin xaqiijinayaa in xaaladiisu imika ay soo wanaagsanaanayso, insha Allahna aan rajaynayno in adeegii bulshada uu mar kale ku noqdo haddii aan la idhaahdo. Wixii warara waxaad mar walba kala socon kartaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.